Ubad noogu siiyo hadda istikfaarsan ka waran. Wallaahi mawduuc fiican waaye, tiraahde. Aan bilaawna caawaba, haddaba aan bilaawna. Waayahay, adi imisa maalintii imisa istikfaarsanaa, meeqa jeer aan istikfaarsanaa? Wuxuu yidhaahday, ka waran adi 300 ilaa 200 dheh, anigana 300 ilaa 200. Haddaad ka badin kartidna waa kaasaay, ka badi, intaasay kula dhaafin haddaadan ka badin karin. Waayahay, way bilaabeen. Wuxuu yidhahday, intaa waxaa ii dheereed, yani mar walbo aan wax soo iibsanayo, wax lamid ah ayaan qof maskiin usoo iibinaya. Matala haddaa maqaayad galo, cuntadan dalbado, cunto lamid ah ayaan maskiin u dalbaayay. Adi sidaa u wadnay. Muddo shahar markay kasoo wareegatay ayaa Ramadaana soo galay. Sida caadiga ah iyada bishii barkeeda markii la gaaro ayuu dhiigu imaan jiray. Dhiigyaa kasoo daahay. Markaas waxaa ku yidhahda, "Heblaayo, maas eegtid, intaasaad uur leedahay, Ilaahay naga aqbale." Markaasay qosashay, waxay tidhahday, 8 sana iyo bil gudaheeda caqligalma waa kaftamaysaa. Markaas waxaa ku idhahday, "Iska eeg, maxaa dhib miya?" Markaasay tiri, "Iska daaday, waxaa laga yaabaa beriba inuu imaado, beri dama imaado, xilligoo doona ha imaaday, horta Ramadaan ha ii dhamaado bes." Ma rabin inuu dhahay inaan ku celceliyo hadalkaas. Anigaa baxay, bahalka uurka lagu baarayay ayaan soo iibiyey.